35 sano ka hor, Jabuuti waxay ahayd mustacmarad Faransiiska oo gumaysto. Soomaaliya oo xor ahayd wakhtigaa 15 sano ka hor waxay taageeri jirtay dhaqdhaqaaqii gobonimodoonka Jabuuti oo xilligaasi loogu yeeri jiray xeebta Soomaaliyeed ee Faransiiska oo gumaysto. Waxyaabo xiise geliyey oo muujinaya taageerada Soomaalida ay geysanayeen ayaa ku dhowrsan kaydka taariikhda reeba ee Raadiyo Muqdisho. Waxaan xusuus gaaban ka soo qaatay dhowr barnaamij oo halkaa yaalla, kana kooban bannaanbax, hadallo gubaaba iyo suugaan tilmaamaysa taageerada ay muujinayeen dadkii ku dhaqnaa dalkii markaa madaxa bannaanaa ee Soomaaliya. Bannaanbaxan gobonimodoonka Jabuuti lagu taageerayey oo ahaa bartamihii lixdanaadkii waxaa dhigay ardayda dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Wariyaashii xilligaasi Cabdi Xaaji Goobdoon, Maxamed Cali Shiriye iyo Cabdulaahi Xaaji Cilmi ayaa u soo tabinayey Raadiyo Muqdisho oo ay ka tirsanaayeen.
Ardayda ka qayb gashay bannaanbaxa maanta la dhigahayo waxa ay ka yimaadeen 203 iskuul ee ku yaalla magaalada Tanxamar. Maanta duruustoodiina waxa ay u baajiyeen in ay garab istaagaan walaalahooda xeebta Soomaaliyeed. Ardaydu waxa ay wada siyataa dhammaantood calaamado guduudan iyo kuwo kaleeto oo doog ah. Safka u horreeya waxa ay ku wataan dameer calal uu korka ka saaran yahay oo ku dhigan yahay "Faransa waa inuu ka tagaa Jabuuti", iyagoo oo sitaa looxyo waaweyn. Midka u horreeya waxaa ku dhigan "Faransa waxa ay gashay dembi kii ugu weynaa, waxayna ka gashay dadka deggan xeebta Soomaaliyeed." Waxaa kaleeto isna halkan ka muuqda loox uu ku dhigan yahay "Jabuuti waa in ay heshaa xornimo buuxda." Waxaa kaleeto oo ka mid ah mid ay ku dhigan tahay "Faransa waa in ay ka tagtaa xeebta Soomaaliyeed iyada oo aan sii joogi doonin." Waxaa kaleeto oo jira mid ay ku dhigan tahay "Digool waxa uu galay dembi kii ugu weynaa oo uu ka galabsaday dadka ku nool xeebta Soomaaliyeed."
Wariyaasha ayaa waraysanaya qaar ka mid a ardayda ka qaybgalaysay bannaanbaxaas taageerada loogu muujinayey gobonimadoonkii reer Jabuuti.
Iminkana waxaannu waraysanaynaa Maryan Siciid oo ah ardayad wax ku barata iskuulka sekondariga. Maryan, mudaaharaadkani dantiisu maxay tahay?
Dantiisu waxay tahay inaan garab istaagnaa walaalahaya reer Jabuuti. Haddaanu nahay dhallinyarada Soomaali oo waxbarataana, inaanan tusnaa yacni walaalahaya inaanan garab taagannahay oo af iyo adin aan ku garab taagannahay.
Iminkana waxaannu waraysanaynaa arday kaleeto oo la yidhaahda Axmed Cabdi Dhiciso. Master Axmed, mudaaharaadkani dantiisu maxay tahay?
Walaal, mudaaharaadka dantiisu waxay tahay inaynu garab istaagno walaalahanaga ku nool xeebaha Soomaalida, ayna u muujino dadka dunida ku nool waxyaabaha xumaanta ee xaqa bini'aadan ka baxsan ee foolxumada ee Faransiiska uu ka suubinayo xeebaha Soomaalida, ee ay ka mid yihiin dadka uu soo raacdaynayo, dadkaasoo haddana haysta warqadihii lagu garanayay oo isagu gacantiisa ugu gooyey, iyo dadka kale ee aan meesha u dhalan ee xaqa aan ku lahayn ee uu soo gelinayo meesha. Waxaana leeyahay Faransiisku ha joojiyo waxyaabaha xumaanta ee aan loo baahnayn ayadoo la joogo wakhtigii xorriyada.
Ardaygaas Axmed Cabdi Dhicisow haatan waa Sheekh Axmed Cabdi Dhicisow. Waxa uu ka tirsan yahay culamaauddiinka magaalada Muqdisho ku nool. Waxaan horraantii sanadkan fursad u helay inaan kula kulmo magaalada Muqdisho oo aan wax ka weydiiyo bannaanbaxa ardaydu ay dhigeen, xilliga uu ahaa iyo waxa uu ka xusuusto taariikhdaas.
Runtii arrintaas xasuusteedu waxay leedahay marna farxad, sida markaas soomaalinimadu xooggay lahayd, isjaceylka dadka Soomaalida ka dhexeeyey, marna naxtinay leedahay waxa maanta meesha aan marayno markaa u fiiriso wanaaggaas naga lumay ayaad ka naxaysaa. Dabcan waxa aan ugu halgamaynay oo gobonnimada Jabuuti aan u doonaynay waxay ahayd shacbiga Jabuuti inay xaq u leeyihiin inay xor noqdaan sida Allah subxaana wa tacaala u khalqay, oo martay gumaysigii Faransiiska markaas gumaysanayey inay ka xoroobaan. Mudaharaadka haddaan marka asiga ku soo galo, waxaa waaye 1966dii madaxweynihii Faransiiska markaas Degool Jabuuti booqasho ku imaanayey, isagoo doonayey, isagoo sheegtay inuu dadka reer Jabuuti weydiinayo ma gobonnimay doonayaan mase inay Faransa ku sii hoos noolaadaan. Marka markii aan maqalno warkaas, waxaan qabaqaabinay mudaharaad weyn.
Sheekh Axmed Cabdi Dhicisow waxa uu xusuustaa qaar ka mid a ardaydii bannaanbaxaasi gobonimodoonka reer Jabuuti lagu taageerayay kala qayb galay.
Marka fikradda mudaharaadka anaa iska lahay oo ardada ku dhaliyey, iskuulka naga ka timid, inta kale waa nagu raaceen. Baarlamaanka hortiisaan ka bilownay lugeys, safaaradda Faransiiska oo liida korkeeda ku tiilay ee aan warqaddii siinay. Waxaan samaynay dameer aan koofi u gelinay dameerka.
Waxaa markaas noo hogaaminayey Jenaraal Morgan. Waxaa ka mid ah ragga maalinkaas mudaharaadka ka muuqda oo qaqaabinayay abwaanka Soomaaliyeed Axmed Cali Idaajaa.
Cabdi Xaaji Goobdoon oo hadda ka nool saddexda weriye ee bannaanbaxaasi Raadiyo Muqdisho u tabanayey ayaan isna kula kulmay magaalada Muqdisho. Waxa uu Goobdoon iiga warramay xilligaas sida uu u dhacay bannaanbaxaas iyo weriyaashii kala qayb galay.
Iyadoo gobollada dalkoo dhan mudaaharaadaas ay ka dhici jireen ayaa gaar ahaan aan kuu soo qaadaya Muqdisho mudaaharaadkaa ka dhacay. Nin madax Faransiiska ka ahaa markaas, Marshal de Gaulle, booqasho ku imaanayay Jabuuti, laga horgeynayey oo dhallinyaradii boorar la wato oo laga lugeeyey magaalada sentarkeeda, fiyeerihii hore iyo ama muxuu ahay tooda Ceelgaab, oo lagu tegey ilaa safaaraddii Faransiiska oo ku taalla Secondalida. Wariyaasha, Allah u naxariisto, Maxaa Cali Shire, Cabdulaahi Xaaji Cilme. Maxaa Cali Shire wuxuu dhintay isagoo xildhibaan ah ka soo galay Carto. Cabdulaahi Xaaji Cilmena wuxuu ku dhintay jabhaddii SSDF. Waxaanu ahayn wariyaashii tabinayey mudaaharaadkaas oo raadiyaha maaragtay toos uga baxayey, sida dadka maaragtay isu abaabuleen, tabeelayaasha ay wataan waxa ku qoran, muxuu ahay, heesaha dadka ay ku heesayaan, halku dhega ay wataan, waxaasoo dhan ayaan tabinayna. Mana ahaan kaasoo kaliya, mudaaharaad kasta Jabuuti ay ka soo hoyo horarka iyo waraabaha, heese badan ayaa jira dadku ay ku heesi jireen, raadiyaashana ka bixi jiray. Marka waxay ahayd runtii ximaasad iyo maxabo aan la soo koobi karin oo jecel ah oo dadka Jamhuuriyadda Soomaalida ay ku muujinayeen walaalahooda Jabuuti inay heeryada gumaysiga ay ka degaan.
Barnaamijyada iyo heesaha ku dhowrsan kaydka Raadiyo Muqdisho ee taageerada, sida Goobdoonba tilmaamay, waxay muujinayaan taageerada Soomaalidii xorriyadda haysatay ay siinayeen gobonimadoonkii Jabuuti oo xilligaasi loo yaqiinay xeebta Soomaalida ee Faransiiska gumaysto. Heesaha taageerada waxaa ka mid a mid ay ku luuqaynayso Marwo Maxamed.
Nafabaar qabtaaban helin wixii ay doontee, ku halowda dhalanteed idin sudhan hareeriye, hada iyo mayaydii soo noqotay haatane, hada iyo mayaydii soo noqotay haatane, hubsa reer Jabuutow yanay marin halkii hore.
Barnaamijyada iyagana idaacadda ay sii dayn jirtay waxaa ka mid ah barnaamij maalin walba bixi jiray oo ay ka qayb galayeen xubno ka tirsanaa gobonimadoonkii reer Jabuuti ee xafiiska ku lahaa magaalada Muqdisho iyo muwaadiniin Soomaali ah. Waxaana dadkii talooyinkoodii ku guubaabin jiray gobonimadoonka Jabuuti ka mid ahaa Suldaan Maktal Daahir.
Waxaad og tihiin muddo haatan la yaqaano in waddankeenna cadow qaybsaday oo qoloba magac u bixiyey. Waxaad suuroobi kartaa in laba ruux oo aan is afgaranaynini jirto. Waa intii isticmaarku kala geeyey. Afkeennii hore mid buu ahaa, waddankeennii hore mid buu ahaa, jinsigeennii hore mid buu ahaa. Waa intii isticmaarku ina kala geeyey waxa aynu magacyadaa kala yeelannay. Waxaan idin leeyahay walaalahayow, kuwii dhintay ama eegga dhiman hayaa waa fadli Ilaahay siiyey. Dhiiggeennu inuu daato dahab cas weeye. Faransa dhulkeenna wakhti la yaqaan buu yimid, kuma uusan dhalannin, meeshuu ka yimidna waynu ognahay. Innagu Soomaali baynu nahay, kobtaa un baynu ku dhiman, kobta un baanaynu ku dhalannay. Anigu gooray noqon maanta inay noqon iyo inay berri noqon ma sheegi karo. Xaqiiqase waxaan idiin siinayaa ninkii yimid unbaa tegi. Hamoodina inay khadhaadhahay inuu cadowgu ina dilo oo dhiiggeennu ciiddeennu cabto. Walle waa waxaan ku istareexaa waxyaalaha weeye een ku laabqabowsadaa Saaxil Soomaal weeye. Waxaan leeyahay waxaa dhacdaa meeshaynu isaga kala diriri lahayn islaba innaga ah isu ficiltan siiyo oy labadaasi isriixdo, isaguna kobtaa fadhiyo oo ku daawan hayo. Barbarkii dhintaba isagu waa faraxiisa. Waxaan leeyahay maahmaahaheennii hore waa geelaan geel ka dambaynin. Waa aniguna waxaan eegga idin leeyahay, war waa kelmaddan kelmadi ka dambaynin. War maya dhaha oo diida maya. War walaalayaalow, dhagaxa ku dhufta, leebka ku dhufta, xabadda ku dhufta. Qowlkii maanta aad ku hadashaanoo maya ihi leebsuna oo wadnaha kaga dhacay isticmaarka weeye.
Isla hera Jabuutay hawlaha adduunka heerba maalin jooge,
Heestaasi Habboon Cabdulaahi waxay ka mid ahayd heesihii gubaabada. Xubnaha dowladdii Soomaalida ayaa iyagana xilligaasi ka qaybgeli jiray barnaamijyadaasi lagu gubaabinayo gobonimadoonkii reer Jabuuti, sida wasiirkii gaadiidka iyo isgaarsiinta Aadan Isaaq Axmed uu ugu cabirayo hadalladiisa siyaasaddii dowladdiisa ee ku aadaneed xorriyad inay helaan dadyooga reer Jabuuti.
Annagu haddaan nahay walaalihiin, waanu idinla dhimanaynaa. Waxa la yaala wixii idinku yimaada waa wax annaga nagu yimiday. Ciidamada waddanka iyo ummadda waddanka Jamhuuriyadda Soomaalidu kullu waxay taagan yihiin garabkiina inay idinla dhintaan. Waxaan idin soo jeedinaynaa inaad wada jir idinka oo dhan uga soo wada jeeda waddankiina xorriyaddiisa iyo maslaxaddiisa inaad u soo wada guntataan si aad u qaataan gobonnimadiina. Adduunka gobonnimo wax la qiimo ah ma ay jirto. Waxa aanu leenahay inaad dadka waddankaas degan oo jinsi walba leh, Soomaali ha noqoto, Cafar ama Dankeli ha noqoto, Carab ha noqoto, wax kale oo waddanka muxuu ah xuquuq yeesho ku dhashay ha noqoto, in dhan aad uga soo wada jeedaan oo aad qaadataan gobonnimadiina. Ilaa hadda annagu ma aanu rabno inaanu muxuu ahaa sida la sheegayo tadakhul idinku samayno, waxamaa dhexdiina khilaal geliya ama khilaaf geliya amase gumaystayaashu ay ku marmarsiyoodaan. Waxaan hawshaas iyada ah mas-uuliyaddeeda leenahay idinka keligiin ayay gaar idinku tahay inaad ka soo baxdaan.
Geesiyada Jabuuto gabashadu ma fiicne, midaan gumaystaha lagu geejin xarig adag ka guuri maaye. Geerida hadiidina ragugodi ma soo tumo, dumarkow gambaadaxo gardarrada caddaanka ka gilgilo xumaatada. Kala guurki weeye, kala guurki weeye, kala guurki weeye, kala guurki weeye, gushaada ruux neceb yaalow goolka kaadha.
Heestan waxaa xilligaas ku luuqeeyey Hanuuniye. Suugaan badan oo gubaabo ah oo kooxaha fanka Soomaalida ay dhigeen kaydka Raadiyo Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah heestan kale ee Bashiir Ibraahim uu ku luuqeeyo ee la hadlaysa xorriyadoonka reer Jabuuti.
Kuwa aan ka dhiidhin dhibaatada dalkooda gumaystuhu ku dhigayaane, dhulkoydii ma baano gobanimaadu way dhalan.
Gobonimadu way dhalan kolley, gobonimadu way dhalan.
Jabuutay dhashaada dhaxalkaaga maalin.
Abwaanada, fanaaniinta, wariyayaasha iyo dadkii kale ee codadkooda barnaamijkan aad ku maqasheen, Ilaahay ha u naxariisto, qaarkood maanta ma noola. Xusuustaana waxaa hayay Raadiyo Muqdisho oo aan ugu mahad celinayno. Waana Faarax Cumar oo soo ururiyey barnaamijkan oo idinleh nabadgeliyo.